Baa horumarka gaari karaya. Intaas haddii aan kusoo koobo wadaniyadda iyo qofka wadaniga iyo waxa laga rabo, waxa weeyaan dee maanta xisbiga Wadani ayaa oo ka mid ah xisbiyada qaranka Somaliland ayaa wadankii ka jira oo aas-aasan, oo inagu waxaynu nahay qoladii ugu dambeysay ee xisbiga Wadani laan ka furto. Macnuhu waynu habsaanay runtii oo waynu ugu dambeynaa, laakiin taa waxaan isleeyahay innagaa ugu nasiib badan. Sababtu waxa weeyaan marka maaragtay abaar iyo jiilaal iyo magaranaysaa lagu raago ee dabaylo iyo roobdoon iyo magaranaysa roobka, dabaylaha roobka curiya way kala horeeyaan. Laamaha kale ee dibadda waxaan leeyahay waxay ahaayeen dabaylihii hore ee siigada iyo udga kicinayay. Innagu waxaynu nahay saxansaxadii. Saxansaxadu waxa weeye, saxansaxadu haddii ay timaado markaa oo waqtigii roobkaa soo urta, layr yaroo qabow aan siigo iyo wixii kale ku dabaylihii saxarqaadii oo dhan markay dhammaato, waxaa saxansaxadii ureysay ee udgoonadii biyaha kasoo horreysay dhibicda roobka ayaynu inagu nahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay inagaa ugu nasiib badan. Xisbigii Wadani maanta doorashadii wax yar baa ka hadhay. Waxaynu rajeynayaa inuu wadankii qabsado, inuu magaranaysaa isbeddel sameeyo. Isbeddelkaas markaa insha Allahu biidnillahi kariim sidaynu uga qayb qaadan lahayn dhammaanteen. Maanta xaflad baynu isugu nimi, waynu furaynaa xafladdan. Waxaan ka furaynaa xisbiga xafiiskiisii waddanka Austria. Waynu aas-aasnay, waynoo furan tahay. Hadda wixii ka dambeeya hawl baa inoo taalla. Hawshaa inoo taalla waxaa la doonayaa markaa inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu ka wada qayb qaadanno, inaynu dhammaanteen maskax iyo muruq iyo maal isu geyno sidii xisbigaa Wadani uu ugu guuleysan lahaa doorashadaa soo socota insha Allahu biidnillahi kariim. Sidii loogu talagalay bay u dhacaysaaye aynu markaa magaranaysaa inaguna gacan uga geysano, maskaxdeena iyo muruqeena iyo maalkeenaba ugu biirino si xisbiga Wadani ugu guuleysto wadankii. Waad ogtihiin oo rog caddaa siyaasi oo danjira ah baa hogaaminaya xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani rag khubara ah oo aad iyo aad iyo aad aqoon-yahan ah oo aan weliba aad u wada garanayo badidooda ayaa hogaanka haya. Waxaan isleeyahay waa halkii maanta waxaa la soo gaadhay xilligii isbeddel horumar dhaliya uu dhalan lahaa. Dadkeediina way yimaadeen. Dadkeedii ifafaalaha muuqdaa waxa weeye dadka maanta xisbiga Wadani hogaaminaya ayaa ah dad kii isbeddelka keeni karayay, dad aqoon u saaxiiba, dad magaranaysaa intelligent ah, dad aqoon-yahana, dad khabiir ah oo in badan magaranaysaa kusoo dhex jiray siyaasadda iyo hogaaminta adduunka, meelo badan kasoo qayb qaatay. Yani waxa weeye taasi waxay kutusinaysaa markaa in isbeddel dhow yahay, in horumar dhow yahay, in loo gudbayo wixii ay shicibka Somaliland ay tibayeen muddada dheer oo ahayd in la helo ictiraaf taama oo aynu ka mid noqono adduunka, wadamada caalamka, oo aynu ka dhex muuqano calankeenu ka dhex muuqano caalamada wadamada caalamka. Taas aad iyo aad iyo aad bay aniga rajadii igu muuqataa. Xisbiga Wadanina waxa weeye kii ugu nasiibka badnaa ee ictiraafka keenaya inuu noqdo baan Ilaahay ka rajeynaya insha Allah billahi kariim si dhaqsaa. Waxaan intaas haddii aan kaga baxo, anigoo hadalka mar dambena kolley kusoo noqon doona, halkan waxaan doonayaa markaa inaan kaga dhawaaqo maanta xubnihii kale ee igala qayb qaadan lahaa maamulka xisbiga Wadani laanta Austria. Marka waxaan ku dhawaaqayaa magacyadii xubnaha. Qofkii markaa xubinta aan sheegaa way soo baxaysaa, halkan soo fadhiisanaysaa oo ay kusoo biiraysaa, ma garanaysaa, sidii dadkuna u arkaan oo ay garanaysaa. Waxaa ugu horeeya Saxardiid Xasan Aadan. Waxaan jeclaan lahaa intaan ku dhawaaqin kuraasta dadkii, magaranaysaa, loo baneeyo oo xubnaha magaranaysa ama lagu soo kordhiyo kuraasta oo si iyagu meel ay fadhiistaan u helaan.
Xagga dambe dhig, xagga dambe. Siciid calanka ka dambaysaa dhig. Raggii quruxda badnaa oo kun. Isha.
Okay, marka waxaan ugu horeysiinayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani ee waddanka Austria, Saxardiid, Mudane Saxardiid Xasan Aadan.
Waxaan ku xigsiinayaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani ee waddanka Australia, Mudane Xaaji Faarax Cabdi Muuse. Waxaan ku xigsiinayaa Mudane Daahir Yaxye Cali. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Sorry, iga raali ahaada, magacyadii umaan sheegay. Haddaan xeerkooda idiin sheego, Daahir, gudoomiyaha koowaad iyo gudoomiyaha koowaad iyo ka labaad waan sheegay. Daahir Yaxya Cali waxa weeye khasnajiga xisbiga Wadani laanta Austria. Cabdiraxmaan Cali Maxamed waxa weeye xogeyaha xisbiga Wadani laanta Austria. Waxaa ku xiga Maxamed Ibraahim Rasaas, waa afhayeenka xisbiga Wadani laanta Austria. Waxaa ku xiga Caasha Cabdi Cismaan. Raali ahaada. Waxaa weeye gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Austria. Waxaa ku xiga Qadar Cabdi Cabdullaahi, gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Austria, xisbiga Wadani laanta Austria. Kusoo dhawow, Qadar. Intaas waxaa inoogu dhan guddigii fulinta, xubnihii maamulka ee iga shaqeynayay xarunta laanta Austria, inagoo insha Allahu biidnillaahi kariim isu kaashanayna sidii aynu hawshaas, xilkaas aad insha Allahu biidnillahi kariim noo igmateen, sidii aanu uga soo bixi lahayn, u wada dadaali lahayn, uga wada qayb qaadan lahayn. La-aantiin ma shaqayn karno, waxna ma qaban karno. Dhammaantiin waxaanu inagu ku shaqaynaynaa oo aanu garanaysaa ku tashanaynaa waxa weeye waa dadkaana hor fadhiya ee taageerayaasha xisbiga Wadani ah, sidii ay noola shaqayn lahaayeen, wax noola qaban lahaayeen, magaxooda, muruqooda iyo maskaxdooda iyo magaranaysaa maalkooda bay isugu geyn lahaayeen, noogu caawin lahaayeen, si anaguna ugu caawino xisbiga Wadani inuu ku guuleysto doorashada soo socota insha Allahu biidnillahi kariim. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiye Cabdiraxmaan. Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin mahadnaqaynaa. Sidoo kale wartida sharafta mudane waan u mahadnaqanaa. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha qaaradda Yurub iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Cabdalle Salaamaan Dafle. Iyaro kabtan hadduu xidhay waxaan leeyahay, guddoomiye, dadkani dhammaan waxay diyaar u yihiin isbeddelka dhabta ah inay waddanka ka qayb qaataan. Caawana tay ku soo baxaan waa tahay. Markan waxaa inoogu yeerayaa kelmado uu inoo odhan doono abwaan aada u daayar oo midho qurux badan oo xisbiga ka turjumaya uu kusoo bandhigi doono. Mudanahaas oo la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan Diiriye.